Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo meel xun maraya, weerarka Fano ay ku hayso magaalada Addis Ababa oo marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya, gantaalle xoogan oo lagu garaacay Abiy oo xaaladu ay ku khariban tahay, iskuguna yeedhay guddiga amniga qaranka dalka, sheegayna in weerarka Masar iyo Soomaaliya ay kusoo qaadahayaan in ay u diyaargaroobaan. Ciidamada Fano oo aada usoo xoogeystay oo laleeyahay dalka Eritrea ayaa hub aada u fara badan iyo garnayla soo siiya, waana kuwa ay ku garaacayaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa hadlay subaxii saaka Hilabkoy, wuxuuna sheegay in Masar ay tahay cadowga koowaad ee dalka Etoobiya. Dhinacaya dalka Soomaaliya haddii aan aadno, dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Galguduud oo u dhexeeya laba beelood oo halkaa wadadega, dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Rabbigu hadduu idmo, Gooni ayaa noo falanqeyn doona oo isha soo mariyey gebi ahaanba qodobada wararkeena. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsantahay Maado, waa dhawa.
Aan ku bilowno dalka Etoobiya, xaaladdu aad iyo aad ayay oogu xun tahay. Fano way soo xoogeysatay. Ciidamadii dalka Etoobiya ee la daadgureeyey gudaha Soomaaliya loo kaxeeyey gebi ahaanba dib baa loo daadgureeyey oo waxay marahayaan magaalada Jigjiga. Marka hore ay socod ku mareen ee haddana dib u marahayaan. Fano waxay qabsatay gebi ahaanba xuduudka weyn ee Suudaan iyo ay leeyihiin Etoobiya, ayaga ayaa gacanta ku dhigay. Ninka Abiyaha xaaladda ayaa ku xun. Dhinaca Masar iyo Etoobiya wuxuu rabaa inuu ayagana dholoto sameeyo uu iska celiyo, xaggan Fano tabar ulaayay. Bal xaaladda Etoobiya.
Horta Mahadow, Abiy Axmed waa nin ku jahwareeray siyaasadda dalka Etoobiya. Ciidamo fara badan ayuu soo dhoobay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan dowladda Etoobiya, wuxuuna sheegay in lagu soo duulay, isbalaarin dhanka baray ay ka socoto, mana jirto shacab Soomaaliyeed ama ciidamo Soomaaliyeed oo yimida xuduudka dalka Etoobiya. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Masar iyo Soomaaliya nagu soo socdo, dadka shacabka ee reer Etoobiya 120-ka milyana inuu dagaal u jihayo isku dayay Abiy Axmed, laakiin dadku way qaadan waayeen. Waxay yidhahdeen Abiy Axmed gudaheena dagaal ka socda, markaas wuxuu doonayaa dagaal kale inuuna geliyo. Dadku way la yaabeen. Marka ciidamo fara badan uu geeyey ee dhanka iyo maxaa la yidhahda xuduudka Soomaaliya lala wadaago uu soo celiyey, wuxuuna usoo celiyey nimankii Faana ah ayaa irdaha soo jabsaday, dagaal aada u qaraarna la galay ciidamada Etoobiya, ayagoo boqolaal maxaa la yidhahda maxaabiista gacanta ku dhigay oo weliba Oromo u badan. Iyo waxaa kaloo jirta in ciidamo kun iyo dhowr boqol ka badan ee Oromo ah inay gudaha Suudaan u baxsadeen oo duurka hadda ay baahi ku leynayso. Arrintaa marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuusan wax micnaa uusan ku fadhin dagaalkiisa. Soomaaliya iyo Masar aan iska celinaana waa been, wax oo tabar u haya ma jire. Dadka ayuu rabaa inuu jiheeyo, yidhahdo dagaalaan gelayna. Dad Etoobiya, Ilaah kugu dhaarshay, qofka Itoobiyaanka ah maanta bishii $100 ma heli kara xataa oo uu noloshiisa ku maareeyo. Waa dad dhibaato ku jiro, beero qodato ah, beerihii waxay usoo baxayn, nolosha ay ku xun tahay, maxaa la dhahaa, mushaar meel kale aan ka qaadanin. Nin kastoo Etoobiya mushaar ka qaato 350 biraa loogu daray, hadduu 4000 qaadanaya, 5000 qaadanayana meel ma gaarayso. Marka dadka saas dhibaatadaas ku jiro ee nolosha aragti ku jiro, wuxuu leeyahay dagaalaan idin gelina, waa inaad dagaal gashaan. Hadda Liyu Bolis wuxuu yidhi 20,000 oo Liyu Bolis loo baahan yahay oo dagaalka ka qayb qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa dee in uu Soomaalida inuu isku jibiyo rabo Abiy Axmed oo doonaya inuu ummadda Soomaaliya islayso, dhulka iyo baddana saas uu ku qaato, qaybi oo markaasi waxyaabaha qaybi oo xukun wax la yidhahdo ayuu Abiy Axmed ku fikiraya. Laakiin waa askari wareersan oon tala aan haynin, oon tabarna aan haynin, meel xun ayuu ku dambeyn doonaa. Soomaaliya ayuu duulaan ma ahayn, wuxuu leeyahay waa nagula soo duulay. Ele Masar hadda duulaan ku qaadayso Soomaaliya ma jiro, Etoobiya ma jirto. Ciidamadaas nabad ilaalinta ay keenayso gudaha Soomaaliya 10,000 amogiye, ciidamo kale ayadu keento dagaal la galay Etoobiya ma jiraan. Marka arrintaas waxaa leeyahay Abiy Axmed uu ku fashilmi doonaa, waana tii asaga oo ku dhimo lahaa ama siyaasadda Soomaaliya Etoobiya oo ka bixi lahaa asaga ama gacanta lagu dhiga la xiri lahaa.
Aada weyn Gooniow, gudaha Etoobiya ayaan weli ku guda jirnaa warkeedii. Fano awood aada u fara badan bay la soo baxeen, gebi ahaanba xuduudka dhinaca Suudaan way qabsadeen, gantaale casri ah oo ay heleen bay ku garaacayeen magaalada Addis Ababa. Bal xaalka u dambeyn doona ee Abiya iyo weliba Fano awoodda badan ee ay la soo baxday.
Fano horta waa run, taageero weyn ay waxay ka heshay dowladda Eritrea. Siyaas Afwerki oo asagu doonaya in Etoobiya ay fashilanto ama burbur ay ku dambeyso ay wuxuu sheegay in markaasi la sheegay inuu la hubeeyey oo Faanada uu hubeeyey. Tigreegana waxaa la sheegay inay diyaar ula yihiin sanad military hadday lacala la dagaalamayaan Abiy Axmed. Waatii maalmihii lasoo dhaaf Tigrey u dhaaranayeen, dhahayn Abiy waa la dagaalami doonaa. Midda kale waxaa soo baxday in qowmiyadaha Oromada qayb kamid ah iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega iyo Fano, dhammaan Amxaarada, inay yidhahdeen lama dagaalami doono Soomaaliya, mana doonayn inaan dagaal la galna Abiy Axmed oo annaga dhan ka barbar dagaal lagama yaabay dhaheen.
Taas marka waxay kutusinaysaa Abiy inuu mar walba dhiiqa dhex fadhiyo oo meel uu kaga baxna garanay. Soomaaliya heshiiskoodii waa lawada soo laabana layidhi 17-ka bishan ayaa la isugu laabana layidhi meeshii Ankara, oo culeys waxaa waaye lagu saaray in labaduba ay tagaan. Weliba waxaa la sheegay Soomaaliya in lagu qasbi doono inay Etoobiya hor fadhiisato, Itoobiyana in lagu qasbi doono inay heshiiska ka laabato. Arrintaasaa soo baxday oo hadda laleeyahay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa wada. Marka arrintaas iyadoo jirto, haddana jabhadihii way sii xoogeysanayaan hadda. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u fiican oo u fudud haddii la yidhaahdo waxaa la aqoonsaday Somaliland, ayaguna Amxaarada aqoonsanaya. Haddii la yidhahdo waxaa waaye Somaliland la aqoonsadana, waxay aqoonsanayaan Tigray. Dadkaasna aqoonsiga doonayaan, saanad military iyo hubna waa in la siiyaa si ay ula dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waa sababta annaga hadda noogu dhex milan yahay. Maalin laweyto wuxuu sameeyey reer Koonfur Galbeed ay ku qasbeen inay yidhahdaan annagu ma nihin Soomaali, Itoobiyana saaxiibana darsan nahay, Soomaali nooma imaan kar, Masarna nooma imaan karto. Waatay banaan baxeen. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba ay halkaasi ay ka jirto culeys weyn. Reer Gedo oo ayaguna isku dayay in markaa arrintaa ay ku dhawaaqaan way diideen. Waxay yidhahdeen annagu ma dhihi karno Etoobiyaan saaxiib nahay, niman yahow naga daaya, oo way kala dhuunteen. Marka waxaan isleeyahay fashil weyn oo Abiy Axmed ku dhex jiraa, Faanana way soo xoogaysatay, xaaladda meesha ugu dambeysa ayay maraysaa.
Hagaag, waxaa jira dhinacay haddii aan aadno gudaha dalka Soomaaliya dagaal xoogan oo dhex marahayay laba beelood oo walaalo ah kana dhacahayay dhinaca iyo Galmudug. Dagaalkaas khasaaro baan ayuu sababaa laleeyahay, bal ayagana maxaad ka haysaa waran?
Horta dagaal ayaa jiro oo ka dhacay dhanka iyo Galguduud una dhexeeya beelaha maxaa la yidhahdaa Wagardhac ee ka tirsan Mariixaan iyo beesha Habargidir, beel kamid oo la yidhahda Saleebaan ayaa ku dagaalamay halkaasi. Dagaalkoodina dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacantay. Dagaalkii ilaa hadda waan waan oo rasmi oo socota ma jirto, maalin saddexaad ayuuna maraya dagaalkaasi. Marka mar walba oo soo laabtaa dagaalka Mariixaan iyo beesha Habargidir. Mar Mariixaan waxay la dagaalamaan Habargidir, mar Dir ay la dagaalamaan, mar Ogaadeen la dagaalamaan, mar Leelkase ay la dagaalamaan. Marka waa dadku waxay leeyihiin war nimankan Mariixaan maxaa waaye xoogga la joogi laayihiin, ma Etoobiya kula dagaalamaan? Dadka qaar asa soo qoraya. Marka waxaan dhihi lahaa dagaal wax wanaagsan ma ahin in dad shacaba la laayo, maanta wiil Soomaaliyeed micindara ku dhinto ayadoo Etoobiyaan noo soo hunguriyeynayo oo baddani berigeena usoo socdo. Anigu ma qabo fikirkaasi.
Niyahow, dagaalka laakiin waan arkay, waxaa dadka isdirirahaya waa ciidan caadi oo tignika wato, dhashiikayaal wato, shilka wato, suug wato oo hubaysan. Waxa mabeela iskale misena waxa weeye ciidamadii Galmudug baa la kala saftay?
Ciidamadan horta lagu sheegay Soomaalida ciidamada haysata dhan waa beelo. Marka markii maamul oo meel ka jiro, maamulkaas dharkii wada gashanaya, sababtoo qoryo wataan, waa la qarameeyey oo maamulkii qarameeyey. Marka labada dhinacba waa sidaa sheegtay, waxay ka tirsan yihiin maamul Galmudug, waa hal maamul ay ka tirsan yihiin. Haddana qabiil walba qoladiisii ayuu wacanaya, tiknikada qoladan ayuu wacanaya, qoladana tiknikada wacanaysa. Marka meeshii lala dagaalamay
Markay nabad jirto waa dowlad, markay col jiraan waa qabiil.
Waa kaas, saas waa Soomaalida dhibka haysto ugu badan waa midaasi. Markii oo maxaa la dhahaa wax la qaybinayo ama nolol ay jirto ama dowladdu wax dhiibayso oo mushaar la qaadanayo, waa qaran. Markii la yidhaahdo maxaa la dhahaa dagaal qabiila socdana, hubkii waxay la aadayaan qabiilkay la aadayaan. Marka dadkan waa dad qabiilaysan oo shaar loo geliyey, shaarkii qabiilkana waxa waaye kama bixin, kii dowladnimadana waa isku hoos wadaan. Marka labadii isku dhex wadaan. Midaasna waxaan dhihi lahaa midda inta badan dhibaatada keento, hubkan faraha badan iska haystaan qabiilaadka ayaa culeys keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya soo socoto annaga noo dhaaranayse oo dhulkeena baddana kusoo xadgudbaysa, Etoobiya hala dagaalamo halkii qabiil qabiil laisku xila. Fiir hadda waxaa maqashay in meelaha maxaa la dhahaa Kenya oo kale inay ka dhacay team ay ka hadlayaan kaaso team kaasoo la inay dadka dhahay waa u xireyna iyo waa la dilaa. Garow waa aragtay in dad lagu dhibaateynayo. Maanta haddii la yidhaahdo Kenya maxaa la dhahaa banaanbaxa ka socda, madowgiya banaanbaxay, dhammaan waxaa la gelaya guryaha. Laakiin shacab Soomaaliyeed waa la layna oo waxaa leeyahay Soomaali way xoog badan tahay, qabiil hebel iskale magaalada.
Marka Soomaalida isku xoog badan.
Ayada isku xoog badan.
Ajaanibtana way ka cabsadaan.
Ajaanibta way ka cabsadaan.
Taa waa xaqiiq. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabayna oo aan kaga hadlaynay dalka Etoobiya oo xaalad burbur u eg qarka saaray, jabhadihii oo kusoo xoogeystay kuna soo dhawaaday magaalada caasimadda Addis Ababa, duqi Abiyaha oo xaaladdu ay ku xun tahay. Etoobiya af mooyeene awood ma hayso. Soomaalida waxaan leenahay waxba ha ka cabsanin.